Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waajmaciin. Amaa bacd, maanta oo ay tahay bisha Abril 28-keedii, waxaan filaya inay hadda maanta sanad uu ka soo wareegay masaajidkan. Mise waa sanadkii labaad? Sanad inay ka soo wareegatay, waa 2 sano, 2 sano. 2 sano ka hor, alxamdulilah, meesha tan waxay ahayd iyo maanta waxay tahay waa laba aan islahayn. Shalay waxay ahayd meel macbad oo gaalo ku heesayso oo ku daanisayso oo Ilaahay digrigiisa aan lagu hayn. Wixii ka dambeeyey 2 sanana, alxamdulilah, taraawiix iyo qur'aan iyo jimce iyo shanta maalmood oo la oogo salaadii oo lagu tukado ayaa Ilaahay u qadaray meesha. Sababtana amarkana Ilaah baa iska leh, sababtana Ilaahay wuxuu inoogu soo diray dhalinyarada shabaabka ah oo isxilqaamay oo u huray naftoodii iyo waqtigoodii inay ay ka dhigaan meeshaa. Ilaahayna uu ku garab galay in masaajid uu Ilaahay ka dhigay meeshii, iyagana Ilaahay jisaakooda ha waafajiyo. Maantana iyo maalintii la furana 2 maalmood ayay kala yihiin. Maalintii hore lagu bilaabay salaada iyo maanta oo ay tahay quruxdan iyo dherarkan iyo bilicdan uu leeyahay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal shay baan nafteyda iyo naftiina kula dardaarmaya, waxa weeye wixii la geliyo Beytullaahi oo loo niyeysto in lagu hergeliyo inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay wuu aqbalaya. Marka Ilaahay dikrigiisa meel lagu xusayo, laisugu imanayo, lagu afurayo, lagu ogaayay salaadii, khayrkeedaa badan, sadaqadeeduna waa badan tahay, waxtarkeeduna waa badan tahay. Marka waxaan anigu nafteeda iyo naftiina aan kula talinayaa, waxaynu u awoodno oo aynu ku awoodno maaha oo keliya xagga jeebka, waxa weeye xagga kale oo gacanta iyo camiraadii masaajidka iyo dhaqaalihiiba in masaajidka la isugu daro oo dhalinyaradana la garab istaago. Khayr badanna badina waxaa badsada, saan ogahay, uu ka yimaadaa gabdhaha muslimiinta ah. Raggeenuna waxaynu u badannahay waxyaale aynu isla ognahay innagoo dhammi oo ah inaynu badi aynan camiraadda aynu ina ku yar tahay in masaajidaynu camirno, aynu u badannahay meelaha aynu sheekada ah. Awlaadeennuna meeshay maanta kusoo hiranayso, ama innaga ha noqoto ama kuwayna ka dambeeya ha noqdeene, waxaa la asaasay maanta oo ah masaajidkaasu ka mid yahay iyo wixii la mida oo muslimiintu ay asaasto ayaa aathaar u noqonaysa waxaynu dhalnay, wixii sii dhalaan iyo wixii sii kaleba. Waxba hadal ku dheeraan maayo. Ilaahay ajirkiisa iyo fadligiisa ha siiyo dhalinyarada taas xilqaantay oo naftooda u hurtay oo wanaajisay. Baanu Ilaahay ugu rajeynayaa khayr badan. Waxba hadalka badin maayo.
Khayr baan Ilaahay ka bishaariyey oo idinkaga baryey idinkiiyo innagoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.